Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin walcaaqibatu lilmuttaqiina walaa cudwaana ila cala alظaalimiin, huma asalaatu wasalaamu cala Cabdi illahi warasuulih Muxamadi wacala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Ama bacdu, ayuha almuslimuuna cibaad allah, Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisa wuxuu ku yidhi: yakhluqu allahu maa yashaau wayakhtaar. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu doono ayuu abuuraa, kuwa uu doono ee khalqigiisa ka midana Rabbi subxaana wa tacaala wuu doortaa. Makhluuqaadka Ilaahay subxaana wa tacaala sida gaarka uu doorta waxaa ka mida wakhtiyada qaarkood. Maalinkan maanta ah ee Ilaahay subxaana wa tacaala ina soo gaadhsiiyey waxaa ku kulmay laba wakti oo ka mida wakhtiyada Ilaahay uu doortay. Fa huwa yowmu jumuca aladi huwa khayru yowmin talacat calayhi shams, waa maalin jumca ah oo sida rasuulkeenu calayhi salaatu wasalaam inoo sheegay kama fi lbukhaariy wa Muslim, maalin ay cadceedu usoo baxda maalinta u khayr badana. Fiiha khalaqa allahu aadama waadkhalahu aljanna wa akhrajahu minha wa fiihi takunu asaaca aw taquumu asaaca. Oo maalintuu Ilaahay abuuray nabiyullaahi Aadam, oo maalintuu jannada geliyey, waa maalintuu ka soo saaray, waa maalinta qiyaamuhu u dhacayo. Wa afdalu ayaami alusbuuc, maalmaha toddobaadka waa maalinta u fadliga badan ee cibaadaadka gaarkaana la sharciyeeyey, lagana dhigay maalin ay ku jirto saacad qofka Ilaahay barya Ilaahay subxaana wa tacaala baryada uu ka aqbalayo. Isla markaa maalinkan maanta ahi waa yowmu Carafa, waa maalinkii Carafa, maalinkii sagaalaad ee bisha Dilxija. Waa maalin Ilaahay subxaana wa tacaala arrimo badan uu ku gaar yeelay. Waa maalin laga dhigay rukunka u weyn arkaanta xajka, ilaa uhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: alxaju Carafa. Waa maalin ka mida bilaha xajka, Ilahay uhi: alxaju ashhurun macluumaat. Waa maalin ka mida ashhurulxurumka, bilaha xurmada gaarka Ilaahay u yeelay. Waa maalin ka mida 10ka maalmood ee u horeeya bisha Dilxija ee camalka saalixa ee qofka muslimka ahi uu sameeyaa uu ka fadli badan yahay acmaasha saalixa ee wakhtiyada kale la sameeyo. Waa maalinku Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhammaystiray diin alislaam, nicmadiisana ku taam yeelay muslimiinta dushooda. Alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii waradiitu lakum alislaama diina. Nin yahuudiya baa u yimi Cumar ibnu Khadaab radia allahu canhu, wuxuu ku uhi: aayad kitaabkiina ku taalla haddii annaga naloo soo dejin lahaa haddaanu yuhuud nahay, maalinkaa ciid baanu ka dhigan lahay. Waa aayadee buu uhi? Aayadda aynu akhrinay buu u sheegay ee Rabbi uu leeyahay: maanta ayaan diinta idiin dhammaystiray, nicmadaydiina dushiina aan ku taam yeelay. Wuxuu idhi: maalinkay soo degtay iyo makaankay ku soo degtayba waan garanaya. Unzilat cala nabiyi calayhi salaatu wasalaam yowma aljumuca huwa waaqif bicarafa. Nebi Maxamed baa lagu soo dejiyey maalin jumca ah isagoo Carafo taagan fii xajati alwadaac. Yowmu Carafa waa yowmu ciid liahli lmowqif, dadka taagan maanta Carafa ee xujaajta ah ciid buu yahay, suu rasuulku sheegay calayhi afdal salaatu watasliim. Waa maalin soomka la soomaa uu aada u fadli badan yahay. Wa fii saxiixi Muslim min xadiidi Abi Qataada radia allahu canh ana nabiya calayhi salaatu wasalaamu qaal: wasawmu yowmi Carafa yukafiru asana almaadiya waasana alqaabila. Soomka Carafa Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku dhaafaa sanadkii tegey dembigiisa, ka soo socdana dembigiisa Ilaahay waa ku dhaafaa. Culimada qaarkood waxay yidhaahdeen macnaheedu waxa weeye dembiyadu Ilaahay kaga ilaaliyaa qofka sooma Carafa. Qaarkoodna waxay yidhaahdeen, waana sida xadiidka daahirkiisa waafaqsane, dembiyada uu samayn doono Carafo dabadeed ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala soomka Carafe ka horreeyey uu kaga dhaafa. Wa fadlu llahi waasicun. Yowmu Carafa waa maalin duco oo rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxu uhi kama fi Tirmidi: khayru ducaa'i ducaau yowmi Carafa. Duco iyo baryo Ilaahay la baryo waxa u khayr badan ta lagu ducaysto maalinka Carafa. Wa afdalu ma qultuhu ana wannabiyuuna min qabli laa ilaaha ila allah waxdahu laa shariika lah. Aniga iyo nebiyadii iga horreeyey waxaanu nidhaahno nu Ilaahay ku xusno, Rabbina aanu ku barino, waxa u sarreeyo u sita laa ilaaha ila allah waxdahu laa shariika lah, waa kalimatu tawxiid, waa keliyeyn Ilahay aad keliyeynayso, ammaan Ilaahay aad ku ammaanayso waxdaaniyadiisa iyo kelinimadiisa fii daatihi wa rububiyatihi wa uluuhiyatih wa asmaa'ihi wa sifaatihi wa afcaalihi wa axkaamih. Waa Ilaahay oo subxaana wa tacaala aad ka nasahayso ood ka hufayso inay cidi shuraako la noqoto, ay wax la wadaagto. Waa baryo, yaanad si toosa Ilaahay waxba u weydiisan, laakiin athanaau cala Allahi subxaana wa tacaala sababun liicطaa'i illahi subxaana wa tacaala min karamih. Ammaantad Ilaahay ammaanta waxay sababu noqotaa Ilaahay subxaana wa tacaala deeqdiisa inuu wax kaa siiyo. Oo rasuulku calayhi salaatu wasalaam hadalku uhi Nabiyullaahi Yuunus isagoo ku jira nibiriga calooshiisa: laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min aldaalimiin. Wuxuu uhi: ducaau Dinnuun maa dacaa biha daacin ila istajaaba allahu lahu. Wax baryaa ama su-aal toosina kuma jirto, haddana rasuulku calayhi salatu wasalaam duca ayuu ku sheegay. Waxaa la gudboon qofka muslimkaa ee Ilaahay maalinkan qiimaha badan soo gaadhsiiyey inuu Ilaahay subxaana wa tacaala uga mahadnaqo. Culimmadu markay ka hadlayaan udxiyada, asbaabaha loo jideeye, loo sharciyey, waxay ku daraan shukrullahi cala alxayaat, mahadnaq Ilaahay aada nolosha uga mahadnaqayso. Udxiyadii hore, Ciidul Adxaa, ayaad joogtay, yowmu Carafaad sanadkii hore noolayd, ood fursad u haysatay dembi iyo khalad waxaad gashay inaad Ilahay uga toobad keento, ood fursad u haysatay inaad samayso acmaal saalix oo sahay aakhira kuu noqota. Ilaahay wuxuu kugu nicmeeyey haddana sanadkii ka dambeeyeyna inaad noolaato ilaa Carafadii iyo ciiddii ka dambeysayna aad gaadhay. Wa hadihi nicmatun cadiima, sa rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu sheegay, waa fursad qaali ah. Iqtanim khamsan qabla khamsin, xayaataka qabla mowtik. Shan ka khaniimayso shanta ka dambeeya intaanay kusoo gaadhin. Waxaa kowkaa noloshaada intaanad geeriyoon. Geeridu waxay kaa jaraysaa fursado badan. Mar haddaad dhimato ma toobad keeni kartid, oo camal saalixa ma samayn kartid, oo xuquuq ma gudi kartid, oo ma celin kartid, oo sahay aakhiro ma shaqaysan kartid. Idaa maata ibnu aadam inqataca camalu ila min halaath. Waxaad hore u samaysay mooyaane wax dambe oo aad samayn karto o aad bilaabi kartaa ma jiro. Ilaahay nicmadaasi, nicmat alxayaat waalcumr, Ilaahay subxaana wa tacaala uga mahadnaq. Wixii Ilaahay camal saalixo wanaagsan sanadka uu ku waafajiyana Ilahay uga mahadnaq. Naftaada xisaab iyo khalad iyo gaf iyo dembiye waxaad ku jirtana Ilaahay subxaana wa tacaala uga toobadkeen, fursadda qaaliga adiga oo ka faa'iidaysanaya. Maalinkan maanta ee yowmu Carafa waa maalin Ilaahay subxaana wa tacaala addoomaha u tirada badan uu naarta ka xoreeyo. Wa fii saxiixi Muslim min xadiidi Caaisha radia allahu canha qaalat: qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam: ma min yowmin akharu min an yuctiqa allahu cabda min annaar akharu min yowmi Carafa. Ma jiro maalin xoreynta Ilaahay addoommo uu naarta ka xoreeya uu ka badan yahay maalinka Carafa. As'al allaha subxaana wa tacala an yuctiqanii wayuctiqakum wayuctiqa waalidiina walmuslimiina walmuslimaat alaxyaa minhum walamwaat min annaar fi hada alyowm alkariim. Asbaabtii Ilaahay naarta inagaga xoreyn lahaa aynu walaalayaal ku dadaalo. Ilaahay subxaana wa tacaala aynu toobad keenno, aynu farabadinno. Maalinkani waa maalin Carafa, waana maalin Jumca. Ku salliga Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam oo acmaasha waaweyn ka mida Ilaahay uu jecel yahay.
Ducadana aynu farabadinno salaada casar dabadeed, salaada duhur wixii ka dambeeya ilaa qoraxdu ay ka dhacayso. Akthar min dikri illaahi wa ducaa'ih, Ilaahay subxaana wa tacaala xuskiisa iyo baryadiisa farabadi. Haddaad masaajidka iska fadhido, dadkii hore wanaagsanaa maalinka jumcaha casar bay masaajidka geli jireen, ilaa maqribna waa ku jiri jireen. Maantana waa yowmu Carafa, waaba ka sii mudan tahayba in wakhtigaasi loo khasiso xuska Ilaahay iyo baryada Ilaahay subxana wa tacaala la baryayo, khayr dunya walaakhira Ilahay lagu baryayo. Wa min acdami aladciyati ya Cabdallah, ducada uu rasuulkeenu ku ducaysan jiray: Allahuma aslix lii aakhiratii alatii hiya cismatu amri, wa aslix liya dunyaaya alatii fiiha macaashi. Allahuma aslix liya diini aladi huwa cismatu amri, wa aslix liya aakhiratii alatii ilayha macaadi, wa aslix liya dunyaaya alatii fiiha macaashi, wajcal alxayaata ziyaadatan lii fi kuli khayr, walmowta raaxatan lii min kuli shar. Waa ducaa aad u qiimo badan, wax allaale waxaad ku ducaysan lahayd bay koobtay. Allahuma aslix lii diini aladi huwa cismatu amri, Ilaahay uu diinteyda ii hagaaji, taasoo arrinkayga, hagaagayga iyo wanaagayga oo dhami uu ku xidhan yahay, adduunye iyo aakhiraba. Haddii Ilaahay diinta kuu hagaajiye, maxaa kaa maqan? Wa aslix liya aakhiratii alatii ilayha macaadi, Ilah aakhirana ii hagaaji, taasoo aan u noqonayo, oo inkastood adduunyadan joogto geeri baa kaa kaxayn, aakhira ayaanad u socdaali doontaad u safri doonta, waa halka lagu wada socdo. Wa aslix liya dunyaaya alatii fiiha macaashi, Ilaahayow adduunyadayda ii hagaaji aan ku noolahay. Waxaa soo gelaya hagaag adduunye oo kaste iyo nicmo adduunye oo kaste. Wa rabbanaa aatinaa fi dunya xasana oo kale weeye. Wajcal ilxayaata ziyaadatan lii fi kulli khayr, Ilaahu nolosha aan noolahay waxaad ka dhigtaa mid khayr oo dhan ii kordhisa oo mid cumrigiisa iyo noloshiisa ka faa'iidaysta Ilaahay oo dhig iga dhig. Wajcal ilmowta raaxatan lii min kulli shar, Ilaahu geeridana waxaad iga dhigtaa mid raaxa igaga noqota shar iyo fitno iyo fasaad oo dhan. Waa duco cadiima oo jaamica, khayrka adduunye kii aakhiraba uu ku urursan yahay. Wakadalika ducada Qur'aanka lagu sheegay: rabbanaa aatina fi dunya xasana wa fi laakhirati xasana waqinaa cadaaba annaar. Ilaah wanaagga adduunye isii, wanaagga aakhirana isii, cadaabka naartana iga badbaadi. Waa duco ereyadooda ay kooban yihiin, wax allaale waxaad Ilaahay weydiisan lahaydna uu hoos imanayo. Wa kaana nabiyu calayhi salaatu wasalaam yuxibu aljawaamica min adducaa, sida tiri Caaisha radi allahu canha. Ducooyinka koob kooban ee macnahoodu uu ballaadhan yahay ayuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam jeclaa. Wa kaana yakrahu wayanhaa can altakalufi fi adducaa waltashqiiqi waltafsiili fiiha. Wuxuu kari jiray rasuulku calayhi salaatu wasalaam ducada in layskalifo dhexdeeda oo lasii kala dhandhambalo oo aada loo faahfaahiyo, oo wax si duuduuban Ilaahay aad u weydiisan karto oo ereyo kooban kuu soo hoosgeli kara aada mid mid u sheegto. Ilahay baynu subxana wa tacaala ka baryaynaa an yuwafiqana likuli khayr, wa an yukafira cana kula sayi'a, wa an yuctiqana min annaari fi hada alyowm alkariim. Aqulu qawlii hada waastaqfir allah lii walakum. Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiina, wla cudwana ila cala alظaalimiin. Wsala allahu cala nabiyina muxamadi wcala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Ama bacdu, ayuha almuslimuuna cibaad allah, maalmahan qiimaha badan ee tobanka bilxaj, cibaadaadka sida gaarkaa dadka muslimiinta loogu sharciyeeyey waxaa ka mid ah cibaadatu dabxi aludxiya, in qofka muslimka ahi Ilaahay subxaana wa tacaala uu ugu dhowaado inuu gowraco xoolaha nicmooleyda la yidhaahdo geela iyo lo'da iyo adhiga, tacdiiman lilahi wa taqaruban ilayh, isagoo Ilaahay ku weyneynaya gowracaas, Rabbina subxaana wa tacaala ku caabudaya oo ugu dhowaanaya, oo ajar iyo dembi dhaaf Rabbi subxaana wa tacaala kaga raba.
Gowraca noocaasina wuxuu ka mid yahay cibaadaadka waaweyn. Waxyaabaha taa tusiyeyna waxaa ka mida inuu Ilaahay meelo badan oo kitaabkiisa ka mida salaada ku ladhay: fasalli lirabbika wanxar, qul ina salaatii wa nusukii wamaxyaaya wamamaatii lilahi rabbi alcaalamiin laa shariika lahu wabidalika umirtu wa ana awalu lmuslimiin, iyo meelo kale oo ka mida aayaadka iyo axaadiida. Ilaahay subxaana wa tacaala dhiigga la daadinayo iyo hilibka laga goosanayo neefka la qalay midna Ilahay waxu tari maayo. Hadduu neefku nool yahay iyo haddaad gowracdaba Ilaahay baa leh, qul illaahuma maalika almulk. Laakiin waxa qiimaha u yeelay waa qasdiga iyo ujeeddada loo gowracayo, oo ah in Ilaahay lagu weyneeyo, Rabbina loogu dhowaado. Lan yanaala Allaha luxuumuha walaa dimaa'uha walaakin yanaaluhu taqwa minkum. Dhiiggeedu iyo hilibkeedu Ilaahay gaadhi maayo, oo wax Ilaahay subxaana wa tacaala wax baahi oo Ilaahay u qabo iyo wax danoo uu ka leeyahay ma jirto. Waxa Ilaahay gaadhayaa waa attaqwa oo alikhlaas u horeeya, inaad Ilaahay daraaddii u gowracdaan, sunnihii nebigana calayhi salaatu wasalaam aada waafajisaan. Ahlucilmigu waxay u badan yihiin udxiyadu inay tahay sunne oo aanay faral ahayn, waana sida laga soo wariyey alkhulafaa araashiduun, Abubakar iyo Cumar, iyo se Xudayfa ibnu Usayd uu yidhi, iyagoo awooday udxiyada iska dayn jireen si ay dadka ugu muujiyaan inay sunno too faral aanay ahayn, oon loogu qaadan inay faral tahay. Wa qaala Cabdullaahi bnu Mascuud radia allahu canh: adacu ludxiyata aw atruku ludxiyata wa ana muusirun khashyata an yaraanii jaari fayaraa annaha maktuuba aw fariida. Udxiyada aanu awoodaan iska daaya mararka qaarkood si aanay u dhicin jaarkaygu inuu arko anoo mar walba qalaya, oo dabeetana aanu ugu qaadan inay tahay udxiy, inay tahay faral. Camalka markaa sunnahana mararka qaarkood waa laga tegi karaa haddii laga baqo in dadka qaarkood ay u qaataan inuu faral yahay, laakiin waa sunno qiimo badan oo mu'akada. Culimada qaarkoodna waxay ku tegeen inay faral tahay. Waxa udxiyo galaa waa xoolaha aynu dhaqanay nicmooleyda, geela, lo'da iyo adhiga. Neefka adhigii wuxuu ka gudayaa hal qof iyo qoyskiisa uu biiliyo ee uu nafaqeeyo. Neefka geela iyo neefka lo'diina toddoba qof bay ka gudayaan, ama keli kelidood ha noqdaan ama mid walba qoys ha watee. Qofka doonaya inuu udxiyeysto waxaa la gudboon bisha Dilxija markay bilato inaanu timihiisa iyo ciddiyihiisa iyo jidhkiisa wax ka mida jarin. Fa fii saxiixi Muslim min xadiidi Umi Salama ana nabiya calayhi salaatu wasalaam qaal: ida dakhala shahru dilxija, wa fii riwaayatin ida ra'aytum hilaala dilxija wa araada axadukum an yudaxiya falaa ya'khudana min shacrihi wa adfaarihi shaya. Bisha Dilxija markay bilatada aragtaan ee midkiinna uu yahay mid doonaya inuu udxiyeysto, timihiisa iyo ciddiyihiisa ayaan waxba ka jarin, waayo wuxuu dhinac ka shabahaa qofkii ixraamnaa ee hadiga qalayay. Ahlucilmiguna waxay u badanyeen arrintaasi inay makruuhun tahay oo aanay xaaraan ahayn. Hadday dhacdana udxiyeysigiisii waxba yeeli mayso. Neefka udxiyada ee la qalayaa mar kastoo uu qaali noqdo oo uu noqdo mid shilis oo uu noqdo mid qurux badan, fadligiisa iyo ajarkiisu wuu sii badanaya. Nebi Maxamed waynu garanaya noloshiisu siday ahayd. Haddana suu sheegay Anas bnu Malik: daxa nabiyu calayhi salaatu wasalaam bikabshayni amlaxayni aqranayni mawjuu'ayni wa samaa wa kabbar. Rasuulku wuxuu ku udxiyeystay laba wan oo waaweyne intay ka qabaan geesa yeeshay, oo wanan tumana oo qoodhaan ahayn. Oo wanka tumani waa ka hilib fiican yahay ka qoodha, hilibkiisuna waa ka siifad yar yahay hilibka ka qoodha ah, oo muuqaal ahaana u qurux badan, oo caddaan iyo madow midabkoodu isugu jiro. Bisinku u qabto, Allahu akbar buu yihi rasuulku calayhi salatu wasalaam, gacantiis ku gowracay. Waa sida afdalkaa, qofku cid kale waa u wakiilan karaa biijmaci alculamaa.
Laakiin sida afdalkee fiican waa in isagu gacantiisa ku gowraco. Neefku hadduu yahay neef ida ah, mar hadduu ilka dhacsado udxiyada wuu gelaya, walow 6 biloodba ha jire. Sanad bay yidhahdaan fuqahadu, laakiin se madhabku yahay sanad hortiiba hadduu ilka dhacsado. Sanadku ma aha shardi iyo muhim, ee waa ilka dhacsiga. Hadduu neefku yahay neef riyaa waa inuu laba jir yahay. Sidaasoo kale hadduu lo' yihi, hadduu geel yahay waa inuu neef 5 sannood u dhammaadeen uu yahay. Rasuulku wuxuu ihi sida Jaabir uu ka wariyey, walxadiidu fi saxiixi Muslim, laa tadbaxu ilaa musina ilaa an yacsura calaykum fatadbaxuu jadacatan min addan. Neef musinaa mooyaane oo neef ilkii usoo baxeen, neef kale ha ku udxiyaysanina, in idinku adkaado mooyaane. Markaa neef ida ah oo ilka dhacsaday, bimacnaa weli ilkii aanay usoo bixin, waad ku udxiyaysan kartaa. Waktiga udxiyaysigu wuxuu bilaabmayaa salaada ciidda dabadeed. Dadka ahlulxadarka ee magaalooyinka ciidda lagu oogayo degan, qofka ciidda horteed gowracana neefkaasi udxiyo u noqon maayo. Sida Baraa ibnu Caazib rasuulka ka wariyey fi lbukhaari wa Muslim, rasuulku wuxu uhi awalu maa nabda'u bihi fii yowmina hada an nusalliya uma narjica fananxar. Maalinkan maanta waa yowmu ciidi ladxa, waxa u horreeyaanu ku bilaabaynaa waa inu salaada horta tukanno, kadibna guryaha aanu ku noqonaynaa, udxiyadii baanu qalaynaa. Faman facala dalika faqad asaaba sunnatana, qofka sidaa yeelaa waddadaydii buu maray buu rasuulku uu igu dayday. Waman dabaxa qabla asalaati fainamaa huwa laxmun qadamahu liahlih. Qofka salaada ciidda horteed gowraca neef uu iska shidhaysto reerkiisa u qale weeye. Walaysa min annusuki fii shay, gowricii cibaadada ahaa waxba kama aha, gowrac cibaada u noqon maayo. Gowraca wakhtigiisu waa dheeriyo waa laynoo ballaadhiyey oo yowmu ciidi aladxaa buu bilaabmayaa salaada dabadeed, laakiin saddexda maalmood ee ka dambeeyaba waad gowrici kartaa. Ayaamu tashriiq maalinka 11aad iyo maalinka 12aad iyo maalinka 13aad, maalinka u horeeyaana u fadli badan. Laakiin haddii maalinka ciiddu uu ku dhaafaha moodin waktigii udxiyaysigu inuu ku dhaafay, weli wakti baad haysataa. Hilibka waxaad xaq u leedoo laguu baneeyey inaad cunto ood kaydsato oo waxna sadaqadaad u bixiso. Kuluu wadakhiruu watasadaquu buuhi nebigu calayh isalatu wasalaam. Haddii ay dhacdo sidii waktigii nebiga dhacday inay baahi badani jirto, markaasoo kale ayuunbaa kaydsiga la yska daynaya oo qofku wuxuu isagu cuno iyo wuxuu sadaqadaysto laga dhigaya. Wax hilibka ka mida mushqaayad ahaan looma bixin karo, leannahu fii xukmi lbeyc buu noqonaya in la iibiyey oo kale. In la iibiyo wax hilibka udxiyada ka mida oo qofkii udxiyaystay uu iibiyena looma ogola. Hadigiiyo udxiyadu waa isku mid, waa isku axkaam, waana la ysaga qiyaas qaadanaya. Cali bin Abi Aalibna wuxuu yihi kama fi lbukhaari, wa amaranii an laa uctiya aljazaara shayئa minha. Rasuulku wuxuu amray qofka hiliblaha ee qalaya inaanan siinin wax ka mida hilibkeeda. Wa qaala naxnu nuctiihi min cindina. Rasuulku wuxuu yihi annaga ayaa siinayna mushqaayadiisa. Hilib sadaqada waad siin kartaa sida dada kale baad u siinayso, laakiin mushqaayadaad kula heshiiso hilibkii udxiyadu yaanu noqonin. Ayuha almuslimuuna cibaad allah, yowmu ciid aladxa ilaahayna gaadhsiiyo, iimaan iyo ammaan ilaahay nagu gaadhsiiyo. Waa maalin weyn oo ka mida 10kii maalmood ee fadliga badnaa, waa maalin ka mida maalmihii xajka, bal waa yowm alxaji alakbar, waa maalinta acmaasha xajka u badan la sameeyo. Waa maalin ka mida bilihii xurmada lahaa, waa maalin dembiga la sameeyaa uu ka wen yahay dembiyada maalmaha kale la sameeyo. Fattaquu llaha ayuha almuslimuun, ilaahay caasiina yowma alciid, cuna oo cabba, oo soomku waa xaaraan, oo gashada dharka fiicane ilaahay idin siiyey, oo farxa oo reerihiin iyo carruurtiina iyo qaraabadiina iyo asxaabtiina la farxa. Laakiin cibaadaadkii ilaahay nagu faral yeelay maalinka aynan dayicin.
Oo ay ka mid tahay asalaatu fi ljamaca binisbati lirijaal, salaadda in jamc lagu tukado marka ragga laga hadlaayo. Wax Ilaahay inaga xaaraantimeynaan samaynin. Rag badan oon qaadka cuni jirin baa maalintaa qiimaha badan shukrigeeda ka dhigaa inay qayilaan, oo dad badan baa maalintaa daroogada bilaaba, dabeetana halkaa ka sii wada. War hoy, daroogada qaadka la dhaha la iska ilaaliya ciidda. Kuwii hore u cuni jirayna Ilaahay daraaddii ha uga tagaan, midaan hore u cuni jirinna nicmada Ilaahay uu siiyo ah daroogada inuu ka bad qabo, Ilaahay ha uga mahadnaqo oo daroogadaasi ha iska ilaaliyo. Mar hadduu bilaabo waa la tegaysaa. Sida loo galaa way fududahay, laakiin daroogada laakiin sida looga baxo ayaa aada iyo aada u adag. Dumarku Ilaahay ha ka baqaan oo guryahooda maray ka baxayaan, salaad ciid ay u baxayaan ama booqashiyo waxa la mid a, xijaaba ku baxaan oo tabarrujka iyo qaawanaanta iska ilaaliyaan. Bal dumarkii saxaabada u fiirso, markuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam amray in dumarka oo dhami salaada ciidda ay u baxaan, xataa kuwa aan tukanahayn, waxay rasuulka ku yidhaahdeen: ixdaana laysa laha jilbaab, midkayo haddaanay lahayn jilbaab, xijaab ay xidhato ay ku baxdo, maxay yeelaysaa rasuulka Ilaahay? Qaala: litulbisha ukhtuha min jilbaabiha, walaasheed jilbaabkeeda wax ka mid ah ha u xidho, bimacnaa ha ammaanaysiiso si ay ugu baxdo. Bimacnaa bilaa jilbaab inay ku baxdaa ma banaana, waa tabarujka jaahiliyada. Ila walaa tabarajna tabaruj aljaahiliyati aluula. Ragguna inay dumarkooda raalli uga noqdaan ma aha. Ugu yaraan u sheeg, waajibkaagu waa inaad u sheegto oo aada gaadhsiiso oo munkarka qaawanaanta iyo tabarujka aad ka reebto. Dhalinyarta bannaanada isula baxaysa ee habliyo inamaba leh, dabeetana xumaanuhu ay ka dhacayaan, iyaguna Ilaahay ha ka baqaan oo maalinkaasi waa maalin weyne Ilahay yaanay caasiin. Heesaha iyo muusiga la tumanaya la garaacanaya waa codkii iyo dhawaaqii shaydaanka. Ilaahay hadalkiisa oo qur'aanka ah iyo dikriga Ilaahay oo maalintaa qiimo gaara leh, liyadkuruu sma Allaha fii ayaamin macduudaat, maalmahaa tirsan, maalmaha macluumaadka ah Ilaahay uhi Ilaahay xusa, ayuu maalinkani ka mid yahi. Qur'aan akhris iyo dikriga iyo xuska iyo ammaanta Ilahay ha ku bedelin hees aad dhegaysatood shidato. Ittaquu llaha ayuha almuslimuun wa atiicuu rabbakum, axdaruu can macaasiihi fainaha sababu lilhalaak walmaciishati danka fi dunya walcadaab alaliim fi alaakhira. Allahuma rabbana atina fi dunya xasana wfi alaakhirati xasana waqina cadaab annar. Allahuma salli cala nabiyina Muxamed wcala ali nabiyina Muxamed kama sallayta cala Ibrahima wcala ali Ibrahim, wbarik cala Muxamedi wcala ali Muxamed kama baarakta cala Ibrahima wcala ali Ibrahima fi lcaalamiina inaka xamiidu.